Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi faghashiyahum min alyami ma ghashiyahum faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wacadwa. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ciqaabtii Ilaahay soo dejiyey Fircoon qura kumay degin, waxay ku degtay Fircawn iyo mala'iisii iyo askartiisiiba way ku wada degtay. Maxaan markaa rabnaa? Waxaan rabnaa, Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa siyaasaadka qaldan ee aan sharcigu aqbalaynin kuwaytay. Waa siyaasaadka qodobada aan soo tilmaamnay ku salaysan. Maxaa xal ah? Seese loola dhaqmaa? Waxa xalka ahee koowaad waxa weeyaan dulmiga siyaasiga ahi goor kasta iyo wakhti kasta uu joogay asbaab uu wadaagaa jira iyo waxyaabo dawaafica ama waxyaabo qasbaya inay waxa kani dhacaan. Kow waxaa ka mida baynu leenahay cadam aliimaani billahi walyowmi alaakhir, rumaynta aanay rumaynin Ilaahay iyo maalinta qiyaame. Ciddii rumaysan Rabbi iyo qiyaamuhu ma kibraan ama dadka kuma xadgudbaan. Waana ka Nebi Muuse le waqaala Muusa inii cudtu birabbii warabbikum min kulli mutakabir laa yu'minu biyowmi alxisaab. Waa ka Ilaahay le wastakbara huwa wajunuuduhu fi lardi bigayri alxaq, waayo wadanuu annahum ilayna laa yurjacuun. Si loo saxo bini aadamka qawaaniin qura laguma hayn karo. Bini aadamka damaa'irtiisa haysa, damiirka waxa gale ugu weyne qofka bini aadamkaa xadayn karaa waa iimaankiisa iyo aakhiradiisa inuu u baqayo, inuu ogyahay wax kasta uu hadda geysto in laga jarayo. Bini aadamka waxyaabaha keena inuu kibro oo noocan u dhaqmo waxaa ka mid ah attakabur, isla weynida iyo quruurka. Fircoon wuxuu ka qaaday kibirka waxay ahayd alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, miyaydaan arkayn inaan boqortooyada Misir le iyo webiyada tani aniga ay hoos dareerayaan? Ilaahayna wuxuu leeyay fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Qofka kibray ee qooqayna waa qofka noqda markaa mustabid bira'yi, istibdaadku ama tyranigu ama ra'yigaaga oo dadka lagu qasba kibirku ka yimaada. Waxay saddexaada tilmaamaynaa waxa weeyaan hawa nafs, oo Qur-aanku markuu cibaaduraxmaanka Qur-aanka ku sifaynayo waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo hawnan iyagoo isdhuldhigaya dhulka mara, aan kibirsanayn. Waxa uu Qur-aanku tilmaamaya faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa waama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa. Hawa nafsi qofku markuu ka maarmo. Waxaa Qur-aanku tilmaamayaa kursiga jacaylkiisa iyo raadintiisu inay ka mid tahay waxyaabaha keena dulmigan tirada badan leh, oo kulamaa qofku uu kursiga u arko inay tahay mas-uuliya qofka xil la saaray ee aanu u arag inay tahay maqnam, meel xoole laga xoogsaday inay tahay, saynu shalayba tilmaamaynay, siyaasad xumada wuu ka baxaya. Waayo Fircawn wuxuu ka fekerayay waxay ahayd Muuse markaa isaga kibrayo meeshii fuulayo isagu sawirayay. Waana kale qaaluu aji'tana litalfitana cama wajadna calayhi aabaa'ana watakuuna lakum alkibriyaa'u fi lard wama naxnu lakuma bimu'miniin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa qofka oo mooda inuu isku fillaaday inay kibirka keento, an ra'aahu istaghna. Kuwaasi waa dawaaficda daakhiliga ee qofka naftiisa ku jira. Dawaafic khaarijiyaa jiro oo ah inaad rakaab xumaato, dadka kula talinayaad soo dhowaysanaysaa, hadduu dad xun noqdo waad sii fogaanaysaa, oo bitaanada agtaada joogta hadday bitaana sayi'a noqoto ama hadday noqoto bitaano aan shakhsiyad lahayn, aan iyadu wax odhan karin. Intaa kadib su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, hadduu Qur-aanku ka warramay Siyaasadda saalixa iyo arkaanta ay ku salaysantay aynu shalay tilmaamnay, almuluuki saalixiin, oo uu Qur-aanku ka warramay siyaasadda baatilka iyo arkaanta ay ku salaysan tahay aynu maanta tilmaamnay. Su-aasha fiican ee u baahan in laga jawaabo lafteedu waxay tahay, sidee loola dhaqmayaa? Waana masalada dad badani maanta ku wareersan yihin. Yacni dulmigii waa la arkaa, siyaasaadkii daalimkaa way jiraan, waa tiro badan yihiin, see loola dhaqmayaa? Waa masale runtii daris iyo lababa u baahan lagaga hadlo, waayo Qur-aanka iyo xadiidka markaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa dhaqamo kala gedisan oo boqortooyooyinka lagula dhaqmay. Qaar dagaal lagula dhaqmay, qaar maamul lala wadaagay, qaar waraaqo iyo rasaa'il loo diray, qaar hudna lagula dhaqmay, qaar sabir lagula dhaqmay, qaar ictizaal lagula dhaqmay iyo hijra, qaarba wasaa'il badan baa lagula dhaqmay. Dadkase maanta waxaa inta badan ka qaldan wasaa'isha iyo ikhtiyaaraadkaas sidii ay u dooran lahayn, oo runtii masale ijtihaadiya culamo waaweyn u baahana, oo in badan ay isku dayday dad dhallinyari inay ka ijtihaadaan oo iyagu go'aamiyaan qaabka loola dhaqmayo. Waana masale aan isleeyahay waxay u baahan tahay deris iyo lababa, waayo haddaan si fiican loo soo bandhigin si fiican inaan loo fahmi karayn baan u malaynayaa. Maanta markaa waxaan isku dayayaa inaan halkaa ku joojiyo. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
جزا الله الشيخ على هذه المحاضرة القيمة. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo sheekha muxaadaradii qayimka ahayd ee uu soo jeediyey, ee miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, innagana Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku anfaco ka faa'iidaysta.